Soo dhawaada, kusoo dhawaada Sahalcart mar kale. Waxaan ku sharxaynaa videogan qaabka aad systemkaada adminkaada markaad soo geshid aa userka ugu soo gali lahayd, kadibna aad product usoo gelin lahayd iyo categories iyo farqiga u dhexeeya iyo wax badan oo ku saabsan systemka. Inaan soo koobnaan rajeynayna in ka yar 5 daqiiqo aad ku fahamtid. Marka hore meeshan waxaa kusoo gali doontaa user iyo passwordkan ku siinay. Haddii user iyo password lahayn, waa nala soo xiriiri kartaa, si fudud aan kugu sameyneynaa. Okay, waxaad gelin doontaa marka email iyo passwordkaada, kadibna waxaan oran doontaa sign in, kadibna guduhu kusoo gelin doonaa. Isla markii waxaa arki doontaa productska ku jirta. Haddii aad telefonka isticmaaleysid iyo haddii aad laptopka isticmaaleysidba waa isku mid. Wuxuu ku keeni doonaa product page-ka. Waxaa jira waxa ugu weyn oo ah product iyo category farqiga u dhexeeya. Product waa sheyga aad gadaysay, tusaale ahaan barafuunkan, boorso waa product ama sheyga gadaysay. Category-gana tusaale ahaan barafuuno iyo carfinta oo kale waxaa u bixinaya category la dhahayo qalabka carfinta oo kale, waxaana gelinaya barafuunada iyo waxyaabaha carfinta la xiriira. Boorsooyinka oo kale waxaa gelinaya dhammaan boorsooyinka. Macnaha waxay ku qaybinaya kaaga dhigaya wax oo isku toosan alaabtaada. Category-yada howsha ugu weyn ay qabato halaas waaye. Si aa category cusub ugu soo darsatid, add category aa dhehe. Waxaa u baahan tahay sawir oo category-ga leeyahay. Isticmaaleysid badanaa waxaa fiican sawiraan background-kooda ama gadaal dambe cadaan yahay inaad isticmaashid, sababtoo ah si walba ay kusoo baxayaan, quruxayna noqonayaan. Meeshan waxaa gelin doontaa marka category magaciisa, description uma baahnid. Sub category-na waa dhihi kartaa haddii category-gan uu sub category u yahay. Tusaale ahaan dharka dumarka, haddii category kale oo dharka dumarka hoos galaya aad sameynaysid, sub category aa uga dhigi doontaa. Okay, kadibna waa soo abuurne statuska. Category walbana inta product ku jiro waa inta ka arki kartaa. Actionskan oo edit haddaa rabtid inaad dhahdid, more, add subcategory, delete category. Okay, productskana waa kana, asagana intaasoo kale u baahan yahay. Productska statuskiisa hide ka dhigtid. Statuskan wuxuu kuu ogolaanaa in product meeshan uu kugu jiro aadan iska daleedin, website-kaadana uusan kasoo muuqanin. Sidaa daraadeed statuska hide ka dhigay. Tusaale ahaan product kaa go'ay oo kale ma rabtid inay dadka xag ka arkaan ay soo dalbadaan, intaa ka qarine si hadhow markaa dib u keentid aa u furatid si fudud. Meeshan product kasoo gelin kartaa magaciisa, category-ga uu yahay, price-ka. Featured haddaad dooratid, product wuxuu noqonaa wuu kasoo hormaraa. Tusaale ahaan wuxuu noqonaa productyadan oo kale featured mujeedaa, category rabaan ha ahaadaan, hadday rabaan ha ahaadaan barafuuno, boorsooyin, mujeedaa, foornooyinka. Haddii aad featured dooratid, wuxuu noqonaa mid kamid ah kuwa ugu horeeya ee lasoo bandhigo. Kuwani waa new hot most selling, ayagana waxay kaa saacideynayaan, mujeedaa, noqonay. Kanoo kale waa kan ugu gadashada badan, kan wax yaraa ka yaalaan, limited waaye, kan new waaye, qurux fiican ay siinayaan. Description-ka geline, description-ka waa inaad description qurxan ka dhigtid. Tusaale ahaan kanoo kale aan ku dhufano edit description-ka. Waxaa fiican mar walba inuu lahaado qoraal hore iyo bullet saan camal eh, adi description qurxoon inuu ahaado. Ugu dambeynna images inaad soo gelisid. Imageska marka si usoo kala horeeyaan ay usoo kala muuqanayaan. Tusaale ahaan image ugu horeeya inta ku yaalo, kan wuxuu noqonaa inta kasoo muuqanaya. Marka waxaa isku daydaa in image ay siday kugu kala fiican yihiin, u kala qurxoon yihiin, usoo kala hormarisid. Kan ku xiga wuxuu noqonaa markii hover la saaro kan soo baxaayo, inkastoo laakiin si isku mid qofku uu inta uga socon karo. Si guud product iyo category halahaas kaliya waaye, aaday u fudud yihiin. Inta hadaa ku dhufatid waxaa si toos u aaday website-kaaga. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray website-kaaga sidaa u edit gareyn lahayd. Tusaale ahaan colorska, logo hadaa haysid sidaa usoo gelin lahayd. Web design-ka imaan doontaa.
Kadibna meeshaan logo hadday kugu jirto, logoda marka haddii ay kugu jirto, haddaysan logo kugu jirin magac uu qaadanaa. Marka logoda haddaa haysatid logo fiican waa gashanay, haddii kalena waa ka leexanay. Logo background la socdo oo weyn oo butac ah haddaa gelisid, xoogaa waxay kaa fool xumeynaya website-kaada. Marka sidaan iskaga sii deysanay inta logo ka helaysid, uma baahnid. Meeshaan colorska ka saxanay, colorskaada gelinay, descriptionka, emailka, numberkaada, xogtana buubuuxine, kuwa required ka ahaa si toos u buubuuxine, waa gelin doontaa. Xogtan kale, intan kale uma baahnid. Storeka detailskan waa fixed, emailkaada oo kale waa save garaysan kartaa. Marka that's it. Waxa ugu weyn oo products iyo categories ka ahaayeen iyo qaabka loo soo geliyo, waxaan rajeynaa inaan isla fahmnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.